Dowladda Itoobiya kaalin ma ku leedahay qalalaasaha siyaasadeed ee dalka Soomaaliya oo kolkii la doortay Madaxweyne Farmaajo ka xumaatay taageerada shacabka Soomaaliyeed u muujiyeen, waxayna maleegtay qorshooyin ay fulinayaan Soomaali Itoobiyaan xilal ka haya dalka Soomaaliya? Axmed Cali Daahir oo ku magacaaban xeer ilaaliyaha guud ee qaranka waa shakhsi haysta dhalashada dalka Itoobiya, wuxuuna xilal kala gedisan ka soo qabtay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Sannadihii 1996-dii ilaa 1999-kii wuxuu soo noqday guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Xabsiga la yidhaahdo Jeel Ogaadeeniya oo hay-adaha xuquuqda aadanaha ku tilmaameen inuu ka mid yahay xabsiyada dunida ugu liita ee dadka lagu ciqaabo ayaa xukunnada Axmed Rido Soomaalida lagu geyn jiray.
Xabsiga markaan ku jiray way iga dabeen oo cunaha way dabeen. Maxay ahayd, qoriga way binadkiisa hore ayay jidhka iga la dhaceen. Maxay ahayd, jirdil badana laygu sameeyey. Koronto madaxa way iga saareen, lugu iyo gacmaha ayay iga garaaci jireen. Dhibaato badan ayaa la kulmay.
Intii laga soo xidhay oo xidhitaan jeel 3, 2 sano iyo badh ku jirta jeelwaadeen lasoo xidhay oo lasoo dildilay oo lasoo kufsaday oo dirdhaday carar iyo silci haankaag iyo qaxooti ahaan baanu imid Dhadhaab. Ninkii meydkaa baan saa waayey, saa markaan hayay in badan aan haye ninkii meydkaa wuu yuu ninkii meydkaa baan hayn kari waa wuu iga dhacay. Waxaa daalay, ninkaan daalay dhig igu yidhi, waan dhigay. Way soo qaadeen aniga, bac bay soo iska dhig bay igu dhaheen, way dhigeen. Bac bay soo qaadeen, bac basbaas kurkay geliyeen, xadhigina bay kurkay geliyeen. Waan miyir beelay markiiba, haddana fayl iga galeen ani ay kufsadeen.
Haddaba sidee ayay ku dhacday in shakhsi dhalashada Itoobiya haysta lana soo shaqeeyey maamulka waddankaasi Itoobiya uu jago heerkan gaarsiisan ka qabto Soomaaliya? Golihii wasiirada Soomaaliya ee hogaaminayay Ra'iisul Wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa xilka qaadis ku sameeyey 24-kii Juulaay sannadkii 2014-tii xeer ilaaliyihii guud ee qaranka. Wasiirkii cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee xilligaasi, Faarax Sheekh Cabduqaadir, saaxiibo dhowna ay yihiin ninkan, ayaa golaha wasiirada u soo gudbiyey warbixin ku aadan hay-adaha garsoorka oo uu sheegay in loo baahan yahay in dib u habeyn lagu sameeyo. Golahu wuxuu cod aqlabiyad leh xilligaasi xilkii uga qaaday xeer ilaaliyihii hore, islamarkaana wuxuu u magacaabay Mudane Axmed Cali Daahir xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Tan iyo wixii markaa ka dambeeyena lama horkeenin Baarlamaanka Soomaaliya, mana haysto codka kalsoonida baarlamanka.
Axmed Cali Daahir oo xidhiir iyo wada shaqayn dhow la leh saraakiil ka tirsan ciidanka nabad sugidda qaranka Soomaaliya ayaa waxa uu ahaa shakhsigii abaabulay dabinkii loo dhigay muwaadinka Soomaaliyeed ee Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax, isagoo markaasi fulinaya awaamiirta dowladda uu meesha u joogo ee Itoobiya. 27-kii Agost 2017, Axmed Cali Daahir oo ka war helay in magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug uu joogo Qalbidhagax ayaa markiiba waxa uu amar siiyey mid ka mid a saraakiisha ay wada shaqeeyaan oo lagu magacaabo Saadiq John, kaasi oo durbadiiba magaalada Gaalkacyo ka soo qabtay Qalbidhagax, islamarkaana Muqdisho keenay. Marka laga soo tago saraakiisha nabad sugidda, Axmed Cali Daahir waa shakhsiga keliyaha ee la kulmay Qalbidhagax, wuxuuna markaasi ka qaaday sawirro iyo muuqaallo qarsoodi ah oo uu Itoobiya ugu caddaynayo inuu gacanta ku hayo Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax. Xeer ilaaliyaha aan sharciga ahayn ee Axmed Cali Daahir oo wata shaqadiisa, garabna ka haysta saaxiibbadiisa ay wada shaqeeyaan, ayaa mar kale waxa uu sameeyey tallaabo kale oo isaga hor keenaya shacabka iyo dowladda, markii uu ka codsaday guddoonka baarlamaanka in xasaanadda xildhibaanno laga qaado labadaas xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, taasi oo ka caraysiisay xubnaha baarlamaanka. Waxa uu sidoo kale amray in la weeraro oo la soo xiro siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo saamayn badan ku leh siyaasadda dalka Soomaaliya. Waxaana arrinkan iska kaashaday Axmed iyo saaxiibadii nabad sugidda ee uu ka mid yahay sarkaalka lagu magacaabo Saadiq John. Saadiq John waxa uu soo qabtay Qalbidhagax, sidoo kale waxa uu fuliyey weerarkii argagixisinimo ee ay ku geeriyoodeen lixda ruux ee laga fuliyey guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Haddaba Axmed Cali Daahir kama uusan hadlin dhiibistii Qalbidhagax. Ma xeer ilaaliya mise waa sirdoon Etoobiyaan ah?